Iimaan Cabdiraxmaan waa gabar 18 jir ah, la xanuunsan cudurka kansarka ah. Waxaa isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer maanta ku booqday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ay weheliyaan qaar ka mid ah gudoomiyaasha 17-ka degme gobolka Banaadir. Dhakhaatiirta isbitaalka ayaa sheegay in dhibana Iimaan aan waxba loogu qaban karin gudaha dalka, balse loo qaadi doono dalka dibadiisa si caafimaad buuxa ay u hesho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenadiisa iyagoo u yimid soona booqday bukaan Iimaan Cabdiraxmaan oo ah gabar 18 jir ah oo ardayaad ahayd oo magaalada Gaalkacyo uu ku haleelay kansar, una baahatay badbaadin. Ummaddii Soomaaliyeed ee dibad iyo gudaba ay u gurmatay, wixii loo awoodi karo loo ururiyey, halkaan la keenay, warbixinteedii loo diray Turkiga, Turkiguna uu soo jawaabay, u baahan $185,000. Haddana dadkii u kacay ee samafalayaasha waxaa la ururiyey ilaa iyo $106,000. Maalin walba dhiig B+ ayay u baahan tahay inta laga badbaadinayo. Ilaahay wuxuu ina yidhi: "Waman axyaahaa fakaannamaa axya naasa jamiican." Qofkii qof badbaadiya dadka oo dhan oo badbaadiyey ayuu la mid yahay. Gabadhaas yartaa ee ardayadda ee walaasheena ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay badbaadiso, dhiigkii ku badbaadin kara, dhaqaale kii ku badbaadin kara iyo tala kii ku badbaadin kara.
Dhanka kale waxaa meesha ka hadlay duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudan Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxaana uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay garab istaaga dhibana Iimaan ayna caawin doonaan. Waxaana uu islamarkaa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ka codsaday inay caawiyaan gabadhan dhibanaha ah.
Maamulka gobolka Banaadir waxaan soo booqanay Iimaan Cabdiraxmaan oo gabar dhalinyaro ah oo runtii ku xanuunsan halkan. Sababta marka Iimaan aan si gaar ugu soo booqanay marka maxay tahay? Iimaan waa gabar dhalinyaro ah, 18 jir ah, runtii ee dhalinyarada aadka u firfircoon ee Gaalkacyo, gobolka Mudug. Ilaahna muxuu ahaa u keenay cudur, cudurkaasoo ah cudur runtii u baahan daawo deg deg ah. Waxaa Ilaah mahaddiisa in ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, gaar ahaan gobollada Puntland, aad shacabka u gurmadeen. Gurmadkii halkan la keenay, haddana la rabo inay isbitaallada Turkiga inta dhiman ku dhammaystirato. Marka waxaan u nimid kow inaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolkan Muqdisho, ugu muxuu ka codsanno in Iimaan lasoo gargaaro, oo gargaar laba nooc ah. Mid waxaa waaye dhiiggeeda oo ah dhiigga B pluska la yidhaahdo, oo runtii muxuu ahaa aadka uga yar marka loo fiiriyo kuwa kale.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Bulsha TV.